Guutooyinkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo awaamiirtooda ka imaanaysa xagga taliska ayaa waxaa ku yimid awaamiir degdeg ah oo looga soo saaray dhammaan difaacyadii. Hadda aniga kula hadlayo waxaan joogaa deegaanka Wabxo oo aan ku suganahay aniga kaligay iyo ciidan aan wadano oo kasoo baxayna hadda, maadaama la wada faarujiyey aagigii taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loogu talagalay oo guutooyinku ay ka howlgalayeen.
Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya kuwa deegaanadu isgarabsanaya oo dhowaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud sida degmada Wabxo iyo deegaano hoos yimaada ay gacanta ku dhigay ayaa isaga soo baxay deegaanadaasi. Mas'uuliyiin oo ku jira taliyihii hore ciidanka Danab Ismaaciil Cabdimaalik Gure iyo mas'uuliyiin kale hoggaaminaya ciidankan hoggaanta ah ayaa waxay xaqiijiyeen in degmada Wabxo ay isaga soo baxeen kadib markii ciidamada Danab ay difaacyada ay soo baneeyeen, kuwaasoo howlgallada ka socda deegaanadani qeyb ka ahaa.
Aada umahadsan tahay. Sida baryaha socoteen baa waxaa socday howlgal oo ay kaashanayaan dadka deegaanka kasoo jeeda deegaanada Suuxaad ilaa Ceelbuur oo ay ayaguna garab ay siinayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Labada dhinac ay kala hogaaminayeen saraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xil saaratay. Dagaalkii si guul ay ku dhamaaday, magaaladiina waa la qabtay. Magaaladana magaalo istiraatiijiya oo cadowgii lafdhabar u ahay ahayd oo deegaanka Wabxa oo isku xirta Hiiraan iyo Galgaduud, cadowgana u ah meesha ugu weyn ay jabhadadu degan yihiin ka socdeen degmada Ceelbuur. Dagaalkii waxaa u ahaa saddex wajahadood. Wajahad ka soo baxaysay Gurceel oo aageedu bartilmaameedkeedu u ahaa Warxoolo. Wajahadna waxay ahayd wajahad ka soo baxaysay Maxaas oo bartilmaameedkooda u ahaa toos wadada dheer oo jaaga inay nadiifiso oo ilaa Wabxana ay qabato. Wajahad saddexaadna waxay ahayd wajahad ka soo baxaysa Goobo ilaa oo dadka deegaanka ah oo ilaa Ceelboore dhulkaas loogu talagalay. Saddexdii wajahadood howlahood si fiican ayay usoo dhamaadeen, magaaladiina cadowgii waa ka saxeynay, si xooglana waa la gaarsiiyey. Intaa markay dhacday oo cadowgii la jabshay, magaaladiina la qabtay, saddexda aagna oo hadda aan kuusoo sheegay waxaa iskala howlgelayay aagga Warxoole, waxaa iskala howlgelayay guutada 15 ka qaybta 21aad, guutada 22aad iyo dadka deegaanka, gaar ahaan dadka kasoo jeeda Wabxa iyo dadka deegaanka Guraceel. Aagga Maxaas sidana waxaa ka howlgelayay ciidamada kumaandooska ee guutada 16aad iyo guutada shanaad horin ka tirsan iyo dadka deegaanka kasoo jeeda Maxaas iyo Goobo iyo dadka deegaanka Wabxo. Aagga Goobo asigana waxaa kasoo dagaalgelayay ciidanka deegaanka Goobo oo ayagana goobaha u cayinay oo Ceelboorra taliskaas inay qabtaan ah. Saddexda fiilaba sidii loogu talagalay loogu guulaystay. Magaaladii markii la galay oo la qabtay oo la tagay magaalada loogu talagalay si laiskugu talagalay ahayd, guutooyinkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo awaamiirtooda ka imaanaysa xagga taliska ayaa waxaa ku yimid awaamiir degdeg ah oo looga soo saaray dhammaan difaacyadii. Hadda aniga kula hadlayo waxaan joogaa deegaanka Wabxa oo aan ku suganahay aniga kaligay iyo ciidan aan wadano oo kasoo baxayna hadda, maadaama la wada faarujiyey aagigii taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loogu talagalay oo guutooyinku ay ka howlgalayeen.
Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya kuwa nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya ayaan wax fariisima aanan ku lahayn ayuu yidhi Galgaduud Bari. Taasina waxay keentay inaan ku dhiiro weynahay inaan gacanta ku sii haynaa deegaanadani. Waxa uu intaasi ku sii daray sababta keentay ciidanka Danab looga soo saaray difaacyadan uusan garanaynin, balse uu jiray qalad weyn oo dhanka taliska ciidanka xoogga dalka ah. Waxa uuna mas'uuliyiinta ugu sarreysa Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mas'uuliyiinta taliska ciidanka xoogga dalka ugu baaqay in si degdeg ah baaritaano dheeraada loogu sameeyay sababihii ka dambeeyay in ciidankani ay soo faaruujiyaan deegaanadani.
Waxay ahayd in dadkan deegaanka oo mooralka hadda hayo oo cadowga inay ka saaraan diyaar u ahay oo si beelaysan u socday in garab fiican la siiyo ayay ahayd. Maxaa yeelay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma awoodo inay meel walba iyo fuulo walba Ay dhigaan ciidan, laakiin waxa keliya loogu guuleysan karaa cadowga waxaa waaye dadka deegaanka in la caawiyo oo ay deegaanadiina qabtaan, lana sugo ilaa ay ka xisbaystaan, kadibna ay isku ballaariyaan dhulkooda. Dadka deegaanadana islama mid aha. Deegaanada hadda Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo hadda dagaalada ay ka socdeen iyo dhankan Galgaduud waxoogaa waa kala duwan yihiin. Weliba Galgaduud Bari wax ciidana oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan ma jiraan. Xarun AMISOMA oo ciidamada AMISOM oo ama ATMIS oo African Union ka tirsan oo bar kulena ma jirto. Waxay ka bilaabayaan eber zero ayay ka bilaabayeen. Istiraatiijiyada marka waxay ahayd taas madaxweynaha waa saxan tahay oo in qaab deegaana dadka looga saaro. Meesha ay wax ka qaldan yihiin waxaa waaye fulintii waaye meesha wax ka qaldameen, oo qaabkii fulinta iyo qabaa'ilki inaana moralka laga dilin ee la caawiyo.
Wararka hoose aynu helayno ayaa waxay tibaaxayeen in ciidankan huganta ay soo gaareen magaalada Maxaas, islamarkaana halkaasi ay ka hadli doonaan mas'uuliyiin hogaaminayay ciidankani. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya taliska ciidanka xoogga dalka kama aysan hadal sababta ka dambeysa in ciidamadan laga soo saarahay deegaanadani. Daahi Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.